Warmurtiyeedka aad haysataan hadda laydiin akhriyay. Arrinta shirweynaha ku saabsan, waxaan is leeyahay shirweynahani waa mid taariikhi ah. Waa laba xaalood baan uga hadlayaa. Kow, waxaanu ka hadalnay waraf Soomaali baan ku hadlaynaa, dowladdiina is afgaran weynay, turjubaan baan u baahanay oo Soomaali ah oo wax noo kala gudbiya. Aqalka rasalaa isxilqaamay. Jawaabta la soo siiyey waxay noqotay afar wasiir baan idiin soo dirayna, ha idinla xaaleen, oo saacadda u dambaysa laga hadlayo. Saacadda u dambaysa wasiir baa wax soo qoraya, riyaa la isu sheega, waddan dhanna dee riyo laguma maamuli karayo. Taasaa waxay keenaysaa inaanu ku baaqno laba xaal, laba sababoodba inaanu shirweyne la isugu yimaado, siyaasiyiinta, xildhibaanada, aqoon-yahanka, waxgaradka, dadka Soomaaliyeed inay nala arkaan dhibaatada taagan, laga tashado waddankan god buu kusii dhacayaa, iyadoo hor fadhiyana la isweydiinayo xalaal iftiin baa la qasaay, waxa la isku xamanaya nin walba waxa lagu xamanaya banaanka la isu keeno oo dadku ay ka tashadaan bal xaaladda waddanku ku socda xaggey tahay, meeshay jirtaa, dhinaceen aadnaa maanta. In su-aashaa la isweydiiyaa aad bay u tahay muhiim. Waxaanan u aragnay in aan waxba la isku hursanaana si babliga bal intii la isugu yimaado dadku masiirkooda iyo talada waddankan boogaha leh ee wada danqanaya ee cadowga haysto ee Shabaab ku ciyaaraya in la isweydiiyo, la yidhaahdo waddankani xaggee buu ku socdaa, hoggaanku xaggee buu wadaa, xaggee buu nagaga tegayaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa lo-ay ninaan ku fulin doonin inuu ku aroorin, oo dee ceelkaba qofaan waxba kaaga qaban karayn. Waxay u baahan tahay taas markaa in shirkaasi la garto muhiimadda uu leeyahay, oo is leeyahay shirarka Soomaaliya ka dhacaya kuwa ugu muhiimsanaa buu ka mid yahay. Waxaan shirkaa ku dooranay inuu ka dhaco Dhuusamareeb, oo maanta uu madaxweynihii Galmudug dhinacayga midigtaa fadhiyo, oo aan is leeyahay wuxuu mudan yahay in looga mahadceliyo xaalado badan oo uu soo maray Galmudug ay soo martay. Wuxuu mudan yahay inuu tallaabo iyo nabadgelyo qiimala ka qaatay arrintii ka dhacday Gaalkacyo iyo dagaaladeedii, oon is leeyahay isagaa aabbo u ah maanta xasiloonida iyo inuu waddada soo maray iyo in dadkaasi ay midkaas noqdaan. Qeybta labaad oo ah Ahlu Sunna oo la baxday maamulka ahayd maamulka gobollada dhexe iyo Galmudug oo kala taagnaa, inuu tanaasul iyo isu dhimrin iyo odaynimo iyo mas-uuliyad intuu qaaday maanta ay Galmudug kugusan kugusan ay maanta isku riixayaan inta qalindaarka ee dowladda dhexe ay ku wada mooye, inaan markaa bal la tuso Dhuusamareeb oo ah caasimadii rasmiga ahayd ay usoo guureen ee Galmudug, bal intii la isugu tago shirkaa qaran ee taariikhiga noqonaya inuu iyada ka dhacana waxay noo tahay guul iyo weliba arrin taariikhi oo dhacaysay ka mid tahay haddii la yidhaah. Qorshaha dowladda ee ku aadan hanaanka federaalka ah, dowladdu hal way u bannaan tahay ciidan xoog leh intay dhisato oo Shabaab waddanka ka saarto oo systemka federaalka burburiso oo gees ilaa gees ay iyadu waddanka gacanta ku qabato, inay say rabto ugu yeedhiso, ay ama dictatorship ha noqoto ama waxay rabto ha noqoto inay ku samayso. Laakiin waddan magaalada jidkii Makal Mukarama la kala socon laayahay oo qaab kale in la yidhaha wax walba waan burburinaynaa, sidan aan yeelaynaayo, dad waraan jirin laysu wada sheegayay, waa waxaan saxayn oo meesha ku yaallo wey. Arrintan markaa burburinta hanaankan iyo isteydyadan ood garanaysaan shalay wixii lagala soo kulmay iyo dhibkii federaaladan iyo isteydyadan dhismahooda iyo intii dhibaato iyo waqti iyo kharash ku baxay, in maanta si sahlan uun koox yar intay wax isu sheegtoy guri hoosta ka gasho waxaan jirin la isu sheego, la yidhaahdo sidan iyo sidan noqonaysaa iyo maanaan arki jirin iyo dowlad heblaan khadka ka soo qaadanaynaa iyo kuwa aana sheegayn hadda taladooda oo god loogu daadanaya in la sameeyahay, waa arrin dhibaatala wey. Waana tan ku qoran. Maalin dhaweyd baa waxaa nagu soo dhacday dhowr maalmood gudahood baa waxaan weynay diyaaradaanu ku qaadna dhaawac, mushkiladda ugu yareena gaaraysa. Laba diyaaradood oo jet ah waxaan arkaya baabuur bullet proof aya lagu qaaday oo Baydhabo laga dejinayo, leeyahay musharax baa loo wadaa. Ma afgembi baa mise waa musharax? Doorasha way dhacaysaa, waxaa aada loo barobagando loo wadaa, way ku darsanayaan extension. Horta extension haddaan ku darsano, state waliba wuxuu leeyahay constitutionkiisa, baarlamaankiisa, dastuurkiisa, isagaa iskale, isagaa ku dhaqankiisa le, cid looma yeedhiyo. Dowladda dhexe intay ku leedahay waa la yaqaanaa. Annagii baaba u soconno ku darsi baad sheegtee hal saacadood xataa aan idinkala hadlin extension inayna cidinku jirin. Cidda beebeega lasoo saarayo iyo lagu qaadayo diyaaradaha ma aayar iyagoo lasoo diray deegaanka ay u dhasheen ay ka tirsan yihiin, intay yimaadaan ma iska sharaxaan? Maxaa lacagta la keenayo? Xildhibaankii soo salaama Intan qaado waa salaantii, wixii kalena waa inoo dambaysaa. Ma waddan baa masiir ummadeed lacag laguma hago, lacag la bixiyana masiirka ummadda waxba kama tarayso. Dadku ha qaateen cidda wax u taraysiiyo cidda wax u qabanaysiiyo qaabkay noqonayso. Taa marka waxaan is leeyahay war dhaawici baan laanahay waxaan ku qaadnee qofkaad soo diraysaan lacag intaas weliba walba si qarsoodi ah kusoo siiyo, diyaaradaha iyo ka daaya iyo noocaad ku waxaynaysaan. Haddayna federaal iyo isteedyadan macno idinku samaysnayn, maxaabaad usoo dirsanaysaan ood ku wafanaysaan islaba tuura qori iyo qiiqi? Waa waxyaalaha aada dhibaatada le. Marka waddankaani waxaan is leeyahay indhalii baa lagu hagayaa, gaari indhala oo nalalka loo damiyey oo muraayaduhu madow yihiin oo meel uu socda aan la garanaynin baa lagu waxaynayaa. Waddanku talo badan iyo xal badan buu u baahan yahay. Taas waxaan is leeyahay bal intii dib loo fiiriyo waxyaalaha aan shirka kaga wada hadli doonay ka mid tahay, haddii Ilaahay idhaahdo cid kastoo waxgaradana ay iman doonto. Waxaan rabay beesha caalamka aan rabaa inaan mar labaad ugu celiyo, way ka gaabinaysaa iyagoo aan ugu qadarin iyo ixtiraamba ku siinayna xaaladda Soomaaliya iyo waxay ka geysteen, haddana in intii la isa sii fiirsado in lagu yidhaahdo war dhib baa dhacay, xaalad baa taagan, waa la kala taagan yahay, maya waan u yeedhaynaa iyo lacag baan siinaynaa iyo annagaa keenayn iyo idinku faraha kala baxay, sidan hala yeelo, ma aha wax saxa. Waana masale u baahan inay beesha caalamku bal waddankan iyo meeshu ku socdana dib u fiiriso, xaaladana siday tahay dib loo fiiriyo. Waxaan rabaa inaan wax yar aada uga kana tacsiyeeyo inaan ka xumaayna aan sheego dagaalada maalin walba soo noqnoqonaya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafnay qabaa'il baa waxay isku laynayaan walaala oo wax u dhexeeya ayna jirin deegaanada. Waxaan rabaa dagaalka dadka Soomaaliyeed in siyaasadda laga daayo dagaalada oo dagaal dadka aan la isugu dirin siyaasad. Waxaan rabaa inaanu sheego dowladda federaalka, Somaliland, Puntland iyo cid kasta iyo waxgaradka, aqoon-yahanka dadka Soomaalida, war dhiigga daataay dhibaato unbuu keenaa, cidnana waxba uma tarayo. Qof Soomaali oo dhintayna waa wax adiga kaa baxay, waxbana kuuma tarayo. Ma doonayna dagaalada in la siyaasadeeyo oo dadka walaalaha la isku diro dhibaata ay dhexdooda ka dhacdo. Arrintaas waxay la tahay in la joojiyo, baaq laga soo saaro, la tago, la isdhex maro. Waxa inugu kala maqan anu aada uma garanayo. Soomaali waxa ku kala maqana wax saxa ma aha. In maalin walba la waayo intaasoo qof baa la waayo la yidhahdana waa burbur. In la siyaasadeeyo oo magacyo loo samaystaana waa dhibaato kale. Arrintaa waanan ka digaynaa, waanan ka tacsiyeynaynaa. Waxaana rabaa qof kastoo khusayso kelmad kulahow hawshaa iyadaa bal inaad intaad qaybtaada ka qaadato in la baajiyo oo la badbaadiyo oo la kala celiyo mujtamaca Soomaaliyeed ee walaalaha ee mar walba dhibaatada dhexdooda gaarayso ee wax iyaga isu geeyey iyo waxay kala galabsadeen midna una jirin. Waan isleeyahay arrintaasi waa arrin u baahan in aada iyo aada loogana fiirsado, xalla laga gaaro. Waxaan kusoo ururinayaa warkayga, saaxiibada baa kolley iga dambeyn dooneen. Soomaaliya marxalad adagna way soo martay, xaalad adagna way ku jirtaa. Waxay u baahan tahay maanta hoggaanka jiraay inuu dib isugu noqdo, xisaabtamo oo dib uga fiirsado, oo warka habeenkii loo sheegayo intuu iska daayo ka dharaartii uu qaato, inuu ogaado mas-uuliyadda na saaran iyo kuwa aan nahay kuwa ay yihiin, waxa waddanka naga saaranna uu ogaado. War la isu sheeg sheegood berri kaga tegaysana macna ayna kuu samaynayn. Qof walbana taariikhda waxbay kaga tegi doontaa. Waan hubaa nin kastoo maanta mas-uula berri wuu ka tegi doonaa. Weliba way adag tahay nin mas-uul ahay soo noqnoqosha inay timaado. Noocaa mar hadday tahay qof walba taariikhdaadana ha xumaynin, magac xumana ha kaga tegin. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum.